Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Saan wada ogsoonnahay, dadkeenoo dhan way wada yaqaanin AI-ga ama maskaxda macmalka ah, laakiin dadku waxaanay inta badan ogeyn daraasa ayaan dhowey soo baxday baa waxay tilmaamaysaa in intuu internetku jiray, oo ah 25-ka sano ugu dambeysay, millionaireska ka soo baxay adduunka in uu AI-gu ama maskaxda macmalku uu shan jabbaari doono millionaireska soo socda ama 20-ka sano soo socda. Taas waxay tilmaamaysaa ahamiyadda uu leeyahay AI-gu iyo baaxadda uu gaarayo. Sidaan wada ogsoonnahay, marka la eego adduunka iyo taariikhdii lasoo maray, waxaa jiray xilliyo pivot point ah oo adduunku isbedelayay. Markii koowaad waxa ahayd xilligii la bartay in wax la qoro. Waxaa ku xigay xilligii la bartay in, muxuu ahaa, wax la beero. Waxaa ku xigtay xilligii la bartay, muxuu ahaa, warshaduhu soo bilaabmeen oo ah 1700 ilaa 1800. Waxaa ku xigay xilligii shidaalku soo baxay. Waxaa ku xigay xilligii internetku soo baxay. Hadda laakiin waxaa la marayaa xilligii AI-gu soo baxay ama maskaxda macmalka. Marka waxaa jira ganacsiyo badan oo hadda haddii aad usii fekertiin waxa way ku shaqayn doona futureka AI. Laakiin hadda maanta waxaan videogan kusoo bandhigayaa shan industry iyo ka badan oo aad ugu baahan AI-ga ama uu aad wax uga tarayo. Aan guda galno. Kan koowaad waxa weeye dhanka caafimaadka. Sanadkan gudihiisa waxaa dhacday xanuun ay dhowr dhakhtar waxa weye wax ka ogaan kari waayeen baa waxaa la geliyey AI ama waxaa la weydiiyey, muxuu ahaa, maskaxda macmalka ah. Marka waxaa jiray waxyaabo yaryar oo dee inta badan xanuunadu ku kala duwan yihiin, symptomska, calaamadaha, waxyaabo tabtaas oo kale ah, iyo baaritaanku waxoogaa yar ku kala duwan yihiin. Marka waxaa jira marmar ay isha bini aadamku ay waxa weeye misgarayso ama ay dhaafto ama il duufto, laakiin maskaxda macmalku waxa weeye waxyaabahaasoo dhan wuu kaga duwan yahay bini aadamka, waayo wuxuu ka boodaya ama wuxuu yaraysanaya ma jirto. Marka diraasa ayaan dhaweyd la sameeyey, waxaan leeyahay ayaan dhaweyd baaritaankaa la sameeyey, waxaa la ogaaday inuu soo saaray waxa weeye xanuunkii dhabtahaa ee patientka hayay ama qofka xanuunsan hayay, taasoo hadhowto lagu guuleystay in qofkii, muxuu ahaa, inuu qofkii uu caafimaado ama qofkii la daweeyo. Taas waxay kuu tahay, waxay kuu tilmaamaysaa calaamado ka mid ah, maaragtay, oo ka dhigaysa run in dhanka caafimaadka, hadday noqoto baaritaanka, hadday noqoto monitoringka, hadday noqoto daaweynta, hadday noqoto waxyaabahaas oo dhan, in aad iyo aad looga faa'iidayo, muxuu ahaa, AI-ga, khaasatan iyadoo aan wada ognahay haddana in dhanka caafimaadku ay yihiin businessyada adduunka ugu waaweyn, waayo dadkao dhan wuu u baahan yahay. Marka haddii uu soo gasho, dad badan waxa weeye baa waxa weye ku caafimaadaya, dad badan bay wax taraysaa, waana mid waxa weye industryga caafimaadka oo dhan waxa weeye ka guud ahaan wuu ka faa'iidaya. Industryga labaad ee ka faa'iidaya waxa weeye waa financialka ama, maaragtay, waxa weye ganacsiyada, maaragtay, dhanka xisaabaadka, dhanka, muxuu ahaa, xisaabaadku ka caawinayaa. Wuxuu ka caawinayaa, maaragtay, inuu budgetyada waxa weye sameeyo. Wuxuu ka caawinayaa inuu waxa weeye fiiriyo khaladaadka. Wuxuu ka caawinayaa inuu waxa weeye forecasting sameeyo. Wuxuu ka caawinayaa waxyaabo badan. Sidoo kale dhanka sharciyadu ka caawinayaa siduu u sameyn lahaa, ma aragtay, contractyo diyaarsan. Waxa weeye wuxuu ka caawinayaa waxyaabo badan oo dhanka, ma aragtay, ganacsiyada ku saabsan. Hadda khaasatan qaar badan baa isticmaala. Marka waxa weeye waa aad iyo aad buu waxa weeye wax u taraya dhankaana. Waana waxa weeye sidaan wada ogsoonnahay, Ganacsi walba u baahan yihiin. Waa run, meesha wuxuu ka saarayaa dad badan oo shaqaale ah, oo dad badan oo shaqo la'aan soo dhacaya waa jirtaa, laakiin dad badanna shaqooyin uu u sameynaya, dad badanna lacag uu soo saaraya. Xataa wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo, wuxuu samayn karayaa HR automation. Hadda waa jirtaa, marka aad shaqo dalbanaysid, inta badan intaanu qofka gudbin, waxa weeye u gudbin, wuxuu sii maraa AI ama computer buu sii maraa. Waagii hore qof baa shaqadaa qaban jiray, yani shaqadii wuu fududeeyey. Halkaa waxa weye kharash baa ka yaraaday businessyadii. Marka waxa weye shaqooyin badan buu automation ku sameynaya. Dhanka saddexaad waxa weeye, industryga saddexaad waxa weeye waa content creation, oo ah waxa weeye in la sameeyo muuqaalo, video YouTube oo kale ah, podcastiyo, waxa weeye casharo, waxyaabahaas oo dhan maaragta. Waxa weeye hadda sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jira 1000 video ba hadda in dhoweyd bilaabmay, iyo isagoo weliba in video laga sameeyey ayagu labadii sano ugu dambeysay uu soo batay, yacni uu fiicnaaday. Laakiin haddana waa dareemaysaa still waxa weye baaxadda inta leeg ay gaarayso in la isticmaalo AI-ga ama maskaxda macmalka in loo sameeyo, in laga sameeyo muuqaal. Waxa weeye future-ka waxaa jirta waxa weeye xataa inay soo baxayaan casharo ama waxbarashooyin diyaarsan oo ayagu sameeyey. Sidoo kale waxa weeye podcastiyo, waxa weeye video gaara, waxyaabo badan dhanka content creation. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa dhanka xayeysiinta, advertisementiga, muxuu ahaa, marketing adska, waxyaabahaas oo dhan, suuqgeynta, wax walba. Marka dhanka content creationka oo dhan wuu qabsan doonaa. Waxa weeye taasoo waxay sameynaysaa inay waxa weeye lacag badan dadka u soo saarto, in meelo badan aanay gaari jirin, waxa weeye aanay gaari jirin advertisementigu ama xayeysiintu inay gaarto. Waxa weeye muuqaalada, waxa weeye muuqaalo ay adkaan jirtay inuu qofku diyaariyo, inuu waxa weeye ay u fududaato inuu sameeyo, book ay adkaan jirtay inuu qofku sameeyo ama maaragtay ama u baahdo hadhowto proofreading ama waxyaabahaas oo kale, inuu waxa weeye ka caawiyo. Waxa weeye qaybta kale waxa weeye dhanka agriculture, waa dhanka beeraha. Sidaan wada ogsoonnahay, adduunka inta badan beeraha waxa weeye waxay tahay waxyaabaha uu ku tiirsan yahay, oo waayo khudaar la'aan iyo waxa weeye iyo fruit la'aan inta badan waxa weye bini aadamku ma noolaan karaan. Sidaas darteed dhankaana wuxuu ka caawinayaa hadday noqoto waxa weeye xanuunada ku dhaca geedaha oo kale inuu ka hortago, prevention sameeyo, inuu waxa weeye ciidda baaro, inuu waxa weeye sidoo kale inuu weatherka maaragtay ama jawiga ama waxaan leeyahay ama cimilada inuu la socdo. Yacni waxyaabo badan buu horumarin karaa. Sidoo kale wuxuu ka caawin karaa, sida ilaa hadda waxa weye qaar badan ay isticmaalaan, in waxa weeye qalab ku shaqeynaya AI-ga ama robots waxa weye ku shaqeynaya AI-ga in waxa weeye loo diro shaqadii, oo iyagu waxa weeye beeraan, iyagu waxa weeye guraan, iyagu waxa weeye nadiifiyaan, iyagu waxa weeye hadhowto waxa weeye production ku sameeyaan. Marka waxa weeye dhankaana waxa weeye waa dhan aad iyo aad waxa weeye isaguna uga baahan, oo waxa weeye ilaa haddana xataa qaar badan lagu bilaabay in lagu isticmaalo, oo future-kana la aaminsan yahay inuu waxa weeye uu qabsanayo. Waayo waxa weeye waa business aad u baaxad weyn, waxa weeye waa business lacag badan soo saara, waxa waa industry baan leeyahay aad u baaxad weyn oo lacag badan soo saara oo laga maarmaana. Marka waxa weeye waxaa badan doona in la helo waxa weeye khudaar badan, waxa weeye fawaakih badan, lacag badan taasoo soo saarta, sidoo kalena baahi badan adduunka ka saara. Waxa weeye marka waxa waa industry isaguna waxa weeye degdeg ku gaari kara millions. Kan shanaad waxa weeye dhanka cyber security-ga iyo internet security-ga, iyo waxa weeye dhanka security-ga guud ahaan. Waxa weeye waxaa dhici karta hadda in aan inta badan ku shubano antivirus ama waxyaabahaas oo kale, ama aan u yeerno dad waxa weeye cyber security ah ama dad maaragtay security-ga inta badan waxa weeye ka warhaya. Laakiin hadda haddaan ogaano, waxa weeye waxaa dhici karta waxaa qofkii waxa weeye guda galay wuxuu arkayaa in inta badan dadku xataa hadda ay isticmaalaan qalabyo. Waxa weeye ka waran qalabyadaasoo lagu xiray waxa weeye AI, oo waxa weeye booska qofka taagan, kaasoo automation wax walba ka dhigaya, oo waxa weeye viruskii iyo ka hortagiisa iyo wax walba waxa weeye qaabilsan, hagaajinteedii iyo muxuu ahaa iyo la socodkii iyo reportskii, wax walba diyaarinaya si instant ah, daqiiqad ah. Marka waxa weeye dhankaasna waxa weeye waa iyaduna waa industry aad u weyn oo waxa weeye billion soo saara sanadkii. Markuu waxa weye AI gu soo galana waa sii laba jibaarmaya ama sii saddex jibaarmaya. Marka shanta industry aan hadda sheegay waa shan industry oo waxa weeye uu aad u saameyn doono waxa weeye AI-gu waxa weeye, taasoo keenaysa waxa weeye qofkii hadda sii gala oo bilaaba inuu isticmaalo waxa weeye uu future-ka noqon karo waxa weeye dadka aad uga faa'iida oo waxa weeye sida la filayo millionaireska soo socda inay noqon karaan. Hadda ninka sameeyey Nvidia oo ah waxa weeye shirkaddan leh wax ku leh muxuu ahaa shirkaddan waxa weeye xiriirka la leh OpenAI ama maaragtay shirkaddan soo saarta waan ka wadaa muxuu ahaa graphic cardska iyo waxa weye sidoo kalena uu isticmaalo AI gu hadda adduunka inta badan. Waxa weeye wuxuu yidhi daraasada waxa weeye wuu taageeray. Wuxuu yidhi 5ta sano oo soo socda, waxaan leeyahay 20ka sano oo soo socda, shan jibaar millionaireska soo baxa way ka badnaan doonaan kuwii soo baxay xilligii internetka. Waxaa jira iyaduna sidoo kale industriyo kale oo waxa weeye oo aad sidoo kale u saameynaya. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa logistica iyo supply chainka. Waxaa ka mid ah sidoo kale saan sheegay sharciyada waxa weeye iyo lawyerska xataa. Waxa weeye waxaa ka mid ah dhanka waxa weeye educationka xataa isaguna oo dee gaar ahaan guud ahaana maaragtay ah. Marka waxa weeye waa AI-gu ama maskaxda macmalku ah waxa weeye waa tool waxa weye qof walba caawin kara. Waxa weeye insha Allah muuqaal baan ka samayn doonaa waxa weeye sidee businessyo ku salaysan AI uga samayn iyo waxa weeye iyo qofka caadiga ah oo aan aqoon weyn waxa weye u lahayn maskaxda muxuu ahaa AI-ga see wax uga faa'iidi karaa ama see uga faa'iidi karaa muxuu ahaa suu business u sameeyo ama suu noloshiisa u horumariyo ama suu shaqooyin u helo. Fadlan muuqaalkan hadduu waxa weeye ku anfacay ama wax ka faa'iiday, fadlan share garee, like na saar, nagana mid noqo oo nagu soo biir. Mahadsanid.